Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa gebi ahaantiinba meel walba oo aad joogtaan, si walba codkaygu idiin soo gaarayo, waqti walbaad ku sugantihiinba. Aad baan idiin salaamaya. Waxaan rajaynayaa inaad gebi ahaantiinba caafimaad qabtaan, inaad wanaagsantihiin baan aad u rajaynaya gebi ahaantiinba. Waa muuqaal kooban oo aan rabo inaan dhowr waxyaalood aan runtii oga hadlo. Wixii maanta ka dhacay teendhadii Afisyoone, wixii shirka fashiliyey, isbeddel shirkaa ku yimid oo aan marnaba la filayn baan doonaya inaan dhowr erey ka idhaahdo, iyo xogaha ugu dambeeya oo iga soo gaaraya in halkan kusoo gudbiyo. Waxaan kaloo rabaa inaan iyaduna dhowr meelood aan ka taataabto waxyaalaha la isku hayo oo ku xiran doorashada, sida ay kala yihiin iyo waxyaalaha aan laga hadal iyo waxyaalaha aan laga hadli karin iyo sida ay u kala adag yihiin iyo waxa ku xeeranna. Runtii waxbaan doonayaa inaan ka taataabto. Habeen dhawitana muuqaal intaan ka yara dheer ayaan kaga sheekeeyey. Marka waan koobaynaa annagoo waktigeenna ka faa'iidaysanayna iyo weliba kayga. Jeclaan lahaa marka inaad intiinan aad gaarsiisaan walaalaha kale ee Soomaalida ah, iyaguna aan rajaynayo inay ka faa'iidaysan doonaan muuqaalkan, ogaan doonaanna waxyaalaha ka jira gudaha Soomaaliya, khaasatan arrimaha doorashada. Haddii aan ku bilaabo wixii dhacay, runtii wax la yaab le bay ahaayeen. Soomaalidu waxay tidhaahdaa qofka aad taqaano, runtii qof aad taqaano kumaa tahay lama yidhaahda bay dhahaan Soomaalidu, oo laga wado qofka adigu aad taqaano waa qofka aad taqaano wey. Qofka aad taqaano marnaba ma noqon karayo qof aadan aqoonin. Qofka aad taqaano waa qofka aad taqaano, oo muhiimaddu ay tahay haddii qofka aad ku taqaano qof aan straight forward ahayn ee qalqalloocan ee been sheegaya ee aan isku toosnayn ee runtii aysan dhab ka ahayn in Soomaaliya hore loo wadaa, qofka unbuu ahaanaya. Overnight qofka intuu seexdo markuu soo kaco subaxii ma noqonayo qof runtii hanuunsan oo 100% toosan, marnaba ma noqonayo. Taabaa keenaysay in dadka Soomaalida ah nambarkooda ugu badan way ka niyad jabsanaayeen shirkan. Markaad fiiriso tirada qofka Soomaaliga ah maxaa ka soo baxaya Afisyooni markaad tirahdo, wuxuu ku leeyahay waxba kama soo baxayaan. Muhiimadduna waxay ahayd in dadku ay maanta ka dhargeen waxa ay Axmed Madoobe iyo Deni ay yihiin, waxa ay keeni karayaan, waxa ay doonayaan inay ku xiraan waxa loo yaqaano doorashada iyo arrimahayo dhan. Taasaa marka inoo sahlaysay in dadku intooda ugu badan ay markiiba ay fahmaan waxa nimankan ay yihiin. Saakeeto intii aan la shirin ka hor ayaa waxaa jiray saddexdii maalmood oo runtii fasaxa la ahaa. Markii horena muhiimaddu ay ahayd in hal maalin la fasaxnaado, laakiin arrimo kale oo kala duwan ay yimaadeen oo ay ka mid ahayd inuu Qoorqoor baxay oo inuu soo laabtaana maalin kale extra loogu daray, haddana maalin kale haddana dib loo dhacay. Adigu intii ay maalmaha ay jireen waxaa socday wada hadallo hoose oo markaa looga hadlayey maxaynu samayn karnaa. Xagga telefoonka lagu wada hadlayey, mararka qaarkood waa loo kala dabqaadayey, xaggaa loogu tagayey. Wadahadal nooca ayaa socday oo labada maamul iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya markaa ka dhexeeyey, si inta aan bal shirka la imaanin looga wada hadlo ama loo wada dhameeyo arrimaha yaryarkee markaa laysku hayay. Intaa markii ay socdeen ayay timaaday arrinta ahayd in saddexda madaxweyne, waa Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif, saddex madaxweyne ma ahane, labada madaxweyne iyo guddoonka aqalka sare ee baarlamaanka, in bal markaa meesha la keeno in madaxweynaha marka uu ka tanaasulay. Markaasay ahayd markii ay soo baxeen marka xogihii ay dadku sheegayeen, aniguna aan ka mid ahaa dadkii markaa soo helay arrintaa. Marka way muuqanaysay inay ahayd arrin madaxweynuhu uu ka tanaasuli karo, laakiin ma aysan muuqanin inay tahay arrin ayagu ay ku qanci doonaan. Saakeeto marka markii la yimid xeradii Afisyoone, shirkii wuxuu ku bilowmay si degan buu ku bilowmaa. Teembadii iyo qaabku shirku u bilowmay qaab degan bay ahayd. Dadkii meeshii joogay xogii ugu horreeyay ka soo baxayena waxay ka dhawaajinayeen in meeshuu heshiis ka soo bixi doono, in nimanku saaka wejigoodu qurxan yahay. Marka dadka qayb baa markaa lahaa, war miyaa loo duceeyey? Ma Ilaahay baa soo hanuuniyey? Ma inaysan way kala haysanin oo ay muuqatay bay xaqiiqsadeen. Wixii rabaa ha laga sheego, laakiin muhiimaddu waxay ahayd in sidaa loo arkay. Intaan marka aana taa u gudagelinin oo saaka wixii dhacay aanan gudagelin ba, waxaan rabaa inaan dhowr waxyaalood oo kale aan bal marka hore taataabto oo ay ka mid yihiin nimankan qodobada ay ku dheganaayeen. Qodobo waxay ahaayeen qaarna waa laga tanaasuli karaa, qaarna qodobo laga tanaasuli kara maysan ahaynoo madaxweynuhu ma uu samayn karo. Madaxweynuhu inuu arrintaas sameeya waxay la mid tahay in dalka meel cidla laga tuuro, in mas-uuliyaddii uu dhaartay madaxweynuhu ay meesha ka baxdo.
In dowladnimadu ay burburto unbay ahayd muhiimadda. Haddii marka qof uu ku yidhaahdo naftaada dil ama dalka nafti, maxaa la yidhahdaa, qarha laga tuuro, waxay ila tahay in la sameeyaa inay tahay decision qaldan oon marna la qaadan karinin. Nimankan marka qodobada ay qayb ku dheganaayeen, constitutionalna lama samayn karo, dalkana gacantuu ka baxaya. In marka madaxweynaha laga codsado in doorasho dhacdo ama madaxweynaha in laga codsado dalka in la burburiyo si doorasho loo sameeyo, runtii waxay noqonaysaa marka wixii la raadinahayay waxaa ka weyn waxa la burburinaya ka weyn. Dadka marka xoogaa way isaga yara qaldan yihiin arrimaha ayaga ah. Tusaale, ereyga ugu horreeyay ah, madaxweynuhu xilka ha ka dego. Hadduu caawa madaxweynuhu caawa uu waraaqdaa uu ku dhawaaqa la sheegayo, la yidhahdo isaga dego xilka, dalka yaa ka mas'uula? Caawa dalka wax walbo ka dhacaa, ama ha saxnaadaan ama ha qaldanaa, madaxweynaha la weydiinaya. Laakiin dalkii dii caawa arrinta ku dhacdaa dalka caawa uu burbur ama wax walba ay ku dhacaan, isla markaana dalku madaxweynihii uu waraaqda wareejiyey, yaa mas'uuliyadda qaadaya wey? Su'aasha lisma weydiinaya miya? Labo, haddii ciidankii saraakiishoodii la kala diro oo la yidhahdo ciidanka saraakiishooda ha la kala dirdiro, qaraxii la geysto iyo dhibaatadii ciidanka ku timaada iyo wixii qaldama, yaa mas'uul ka ah? Ayagu mas'uul kama ah. Axmedoobena wuxuu ku laabanayaa Kismaayo, Siciidanna wuxuu ku laabanayaa Garowe. Nina meesha Kenya ku waardiyeysa, nina meel yaroo koona ah buu ku jiraa, soo ma? So ayagu wax mas'uuliyadda arrintaa kama saarna. Laakiin madaxweynaha in la yidhaahdo mas'uuliyaddaada dayac, doorashaan samaynaynaaye, dabcan mas'uuliyaddu hayaa doorashada ka weynba marka saa u fiiriso. Arrinta kalena waxay tahay, baarlamaanku ha iska wareejiyo awoodda uu leeyahay. Saddexdaa qodobay nimankaanu ku dheggan yihiin oo maalin hore aan idinku idhi marna madaxweynuhu kama tanaasuli doono arrimaha iyaga ah, oo way muuqdaan inay yihiin arrimo aan la taaban karinin. Xataa markii aad fiiriso oo constitutionka iyo dastuurka loo laabto, waa saddex qodob oo dastuurka ku jira oo in la burburiyaa ay qalad tahay wey. Madaxweynuhu wuxuu meesha ku joogaa waa sharci. Inuu madaxweyne kala yimaado unbuu ku dayi karaa. Hadduu ka taga meesha isagoon madaxweyne kala dhicinin oo dalkii meel cidlaa ooga tago, dee sharcigiina wuu ku cayaaray, mas'uuliyaddiina wuu ku cayaaray. So marka muhiimaddu marka waxay tahay, markii aad fiiriso ereyada saddexdaa markii la isku daro, macnaheedu waxaa weeye waa dowladda ha la burburiyo wey. Doorashada waa yeelaynaaye, dowladda ha la burburiyo wey. Marka in doorashada la sameeya iyo in dowladda la burburiyaa, yaa weyn? In dowladda la burburiyaa baa weyn. Waxaa doorashada loo sameynaya waa in dowladnimadu ay sii shaqayso. Laakiin haddii dowladnimadii la burburiyaa, doorashada la gelaya maxay tahay? Yaa damaanad qaadaya doorashada? Yaa amnigeeda damaanad qaadaya? Yaa dalka damaanad qaadaya? Yaa ciidanka damaanad qaadaya? Yaa xildhibaanada damaanad qaadaya? Yaa mushaaraadka bixinaya? Yaa dalka mas'uulka? Yaa lala xisaabtamaya? Waxaad arkaysaa marka meesha waxaa ka jira inay yihiin arrimaha iyaga ah. Saakeeta marka markii la yimaaday meesha loo yaqaano Afisyoone, sidaan idiin sheegayba, shirku wuxuu ku bilowmay qaab degan buu ku bilowmay oo nimanku ay u ekaayeen kuwo wax isdejiyey. Adugu couple of hours, 3 saac ilaa iyo 4 saacadood oo kale markii uu shirka socday, caadi baa laisugu yimid oo agreement caadiha ayaa dhacay. Agreementigu marku muxuu ahaa? Wuxuu ahaa in madaxweynuhu uu ka tanaasulo inay nimankaa yimaadaan, waa Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo ninka loo yaqaana Cabdi Xaashi, isla markaana ay ka soo qayb galaan oo talada dalka ay wax ka dhegaystaan. Anugu aad baan ola yaabanaa haddaysan saxiixayn maxay meesha ka soo doonayaan. Aad baan ola yaabanaa, welina waa la yaabana inay yimaadaan, waayo meeshaa cidda imaanaysaa waa inay tahay cid meesha ka shaqaynaysaa. Igu sawir iyo aan iska imaada iyo ma malaynaya inay wax macnaa samaynayso. Qofka meesha imaanaya waa inuu shaqo ka qabanaya wey. Qofka aan shaqo ka qabanin waxaa fiican uusan imaanin baa fiican. Marka nimanka odayaasha meesha ha yimaadaan haddii ay arrintaa wax u siyaadinayso, ayuu madaxweynuhu yidhi. Arrintii way aqbaleen ayaguna. Waxaa la yidhi waxyaalahan kale aad ka sheekaynaysaan ka tanaasula oo dalka aynu doorasho u dirno oo dalka doorasho ha aado. Okay bay yidhaahdeen, laakiin waxaan samaynaynaa bay yidhaahdeen, tashi baan soo samaynaynaa, tashi baan soo samaynaynaa oo waxaan la samaynaynaa weliba kooxahan mucaaradka bay sheegeen inay la samaynayaan. Kabacdina go'aan isku toosan oo aan doorashada ku aadi karno ayaynu la imaanaynaa. Doorashadiina waan aqbalnay bay yidhaahdeen. Hadalka aad u dhegaysta. Doorashadii waan aqbalnay, laakiin go'aan baan la imaanaynaa, ina suga, waqti yarna siiya. Okay baa la yidhi. Cabaar bay telefoon ku hadleen, qol isku soo xireen oo cabaar ku jireen. Markii ay soo laabteen, waxaa la sheegayaa oo xoguhu sheegayaan inay soo laabteen nimankiioo nimanka hore ka duwan ah. Nimankiiyo wax alla wixii ay yidhaahdeen waa ka tanaasulnay dib ugu laabtay baa soo baxay. Waxay yidhahdeen haddaad doonaysaan aan doorashada galno, annagu markaynu tashi samaynay kabacdi waxaan ogaanay ama inoo soo baxday, haddaan doonayn inaan doorasho galnaa waa in madaxweynuhu uu xil ka degaa, Waa in baarlamaanka awooddiisa la dhimaa, waa in beesha caalamka ku timaadaa, waa in baarlamaanka la kala diraa. Bilmacnaa oo macnaheedu yahay waa in dowladda la burburiyaa. Marka meesha aan dowlad ka weyno ayaynu raalli ka noqonnaa marka in doorasho la aadi karo. Madaxweynuhu saas u fiiriyey, masaasaa go'aansateen? Haa, shirki waa la xiray baa la yidhi. Xoogii ugu dambeeyey oo dadkii meesha joogo insiderka ahaa ay soo tabinayaan bay ahayd in nimankii ay markii horena ogolaansho bixiyeen oo yidhahdeen waa gelinaa doorashada, haddii nimankan loo keenay oo nimankan saaxiibadeen laga qanciyey, bal waynu tashanahay, bal hadna loo kaadiyo dhowr waqti yar, hadna la siiyo dhowr saacadood. Kabacdi markay soo laabteena nimankii ay ahaayeen niman nooc kale ah. Waxay dadku soo sheegayaan meesha joogay in xataa wejiyadoodu ay ka muuqatay different. Markii horena dad caadi u furfuran bay ahaayeen, laakiin markii dambe aad moodid dad la soo canaantay, dad la soo kulleeyey, dad la soo kiciyey, laga soo xanaajiyey miya, laakiin dad wejigoodu uu xanaaq ka muuqda ay yihiin. Arrintan ayadaa marka fasiraadda ugu habboonee laga bixin karaa maxay tahay? Ilaahay caqli buu ina siiyey, dalka annaga iskale. Inay doorasho ka dhacdo, inays doorasho ka dhicin baa dadka Soomaalida unbaa go'aan ka gaaraya. Laakiin muhiimaddu waxay tahaa, maxay tahay sambalka ay muujinayso waxa meeshaan ka socda? Waxaa meeshaan ka cad waxaa weeye, markii aad maqasho saddexdan eray oo la isku daro oo ah dowladda meesha ha laga tuuro, horta xaggee inaga soo galeen markoodii hore? Goormay inoo yimaadeen? Dadku waxay u qabaan inay arrintan inoo timaaday xilligii waxa loo yaqaano 8-dii February wixii ka dambeeyay dadku u qabaan, laakiin ereyada 8-dii February way ka yar horreeyeen. Waraaq baa jirtay dowladda Kenya ay mar u dirtay nimankii loo yaqaanay Hague ama ICJ loo yaqaanay, Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Waraaqdaasi 28-kii January baa la qoraa. Waraaqdaas waxaa ku qornaa in Soomaaliya aysan dowlad ka jirinin, doorashana aysan ka dhacaynin. Hadalkayga aad u dhegaysta, meel bay taallaa, you can go and read. Waxaa ku qoran Soomaaliya doorashana kama jirto, dowladna kama jirto. Sideen maxkamad ula aadnaa? Marka waxaad ka arkaysaa marka arrintaa ayada ah inay jirto source ka duwan Soomaalida bannaanka ah oo arrintaa laga soo xigay inay jirto. Uma malaynayo aniga hadda cidda nimankan saa u bedeli kartaa inay Soomaali kala tahay, waayo aqoonta aan qofka Soomaaliga u lehay waxaa ka mid ah, ama Soomaalida aan u lehay, qofka Soomaaliga ah Soomaaliga kale ma ina buuxiyo. Aniga hadda walaalkiina Soomaaliga ah haddaan ahay nin cajiib ah oo balaayo haddaan ahay, oo inta hadda anigu aan leeyahay ee in fiican tahay, ninka Soomaaliga ah ma indha buuxiso. Laakiin intaa nin caawa foreigner hadduu yidhaahdo way indha buuxinaysaa. Qof adinkoo dhan waxaa laga yaabaa muuqaalka share garaysaan ood qiiratoon baa laga yaabaa oo aad u qeelaysaan, waayo Soomaaliga Soomaaliga kale ma indha buuxiyo. Soomaaliga waxaa indha buuxiya, Soomaaliga waxaa maskaxaysa bedeli kara, Soomaaliga waxaa ku xamaalan kara, Soomaaliga waxaa gumaysan kara waa nin kaloo ajnabi ah wey, maaha Soomaali kale maaha. Waayo Soomaalidu reernimo iyo maree hebel baa kaa xoog badan iyo maadoo reer boqor ah baa hebel wax kuu sheegi karaa iyo waxaabaynu waqti isaga luminaa. Waxaa marka meeshaan ka cad sidaa nimanka wax u soo canaantay inaysan marnaba Soomaali kale aysan ahayn ee ajaanib ay tahay, oo nimankan odayaasha ah xataa ee mucaaradka ah ee ayagu aan aaminsanahay inay doorasho rabaan, laakiin ay rabaan doorasho ay kusoo bixi karaan, laakiin in lagu marin habaabinayo ama in lagu been sheeganayo ee aad macquul u tahay. Haddii ayaguna ay ka mid yihiin qaybtaa dabcan saa samaynaysana, dabcan waa musiibo kale wey. Waxaa kaloo jira ood akhrisaan waraaqdii kaloo Imaaraadka ay soo qoreen maalinka 8 February la gaaray. Maxaa ku qornaa? The same word baa ku qornaa: Soomaaliya doorashada kama soo socoto, dowladna kama jirto ayaa ku qornayd. So marka waxaad ka arkaysaa saddexdan eray waa naloo macneeyaa, qaab kalaad naloo kugu dhiga, laakiin waa dowladnimo ma jirto ama dowladnimo hala burburiyo wey. Macno kale ma samaynayso, waayo dowladnimadu waxay ku dhisan tahay, dowladnimadu waa sharciyadda, hay'adda sharciyadda oo waxa loo yaqaano legislationka, iyo waxay ku dhisan tahay waxaa weye executive-ka wey. Annagu hadda weliba nooma dhisna system kale oo maxkamadaha nooma dhisna. Labadaa hay'adood baa noo dhisan, waa executive-ka iyo legislationka wey, ama waa fulinta iyo sharci dejinta. Fulinta iyo sharci dejinta ku-meelgaarka ah ee ku simaysa ee dowladda kaloo imaanaysa ha la burburiyo, waa dalka cid ka talin kartaa oo la garanaya ma jiro. Dalka oo dhan fawda ha galo, dhibaata ha galo, meel loo socda ha la garan waayo, ha la isku dhex milmo macnaheeda weeye. Waxaa kaloo jira oo aan rabaa inaad akhrisaan ood ku laabataan sida hadda dowladdii hadda loo yaqaanay Masar, markii ninkii laga ridahayey, ii sheeg, Maxamed, ninkii la ohan jiray ee laga riday, markii dambena xabsi ku dhex dhimanaya, markii laga ridahayey, ku laabta wixii ka dhacay.
Systemkii la sameeyey waxay ahayd marka hore ciidankii iyo dowladnimadii baa la isku dhex daadiyey. Markii la isku dhex daadiyey unbay ahayd markii ay Imaaraadku ka dhex faa'iidaysteen oo dhibaato ay ka dhex dhacday. Waxa marka la raadinaya waxaa weeye, waa in marka hore horta ciidanka cid xukuntaa la garan waayo, waa in sharci baarlamaana uusan jirinin, waa inuusan madaxweyne jirinin, waa in dalku horta marka hore cid ka talisaa la waayo. Marka saa la isku dhex galo, la isku dhex yaaco unbay marka ayay ka shaqaysanayaan. Waa tactic la yaqaano oo dowlado badan oo kala duwanna Imaaraadka Carabta ay kusoo burburiyeen wey. Maaha waxaan iska leeyahay oo wax dukumiintieda qof kastoo idinkeeda ka midan uu intuu tago uu soo akhrin karaya wey. Okay, haddaba marka arrinta noocaana dowladda maxaa kala gudboon? Maxaase la filayaa inay ka samayso, maadaama aynu ka aragsannahay, maadaama aynu ognahay, maadaama aanu aragno, wax qarsoonna aysan ahayn, dadkuna ay ka warqabeen, isha lagu hayay? Maxaa laga filayaa weeye the right question. Habeen intaan idiin sheega, madaxweynuhu marna kama tanaasuli doono inuu arrinta ciidanka wax ka bedelo, inuu xilka wareejiyo ayadoon la dooranin guddoon baarlamaan. Guddoonka baarlamaanka oo dambe oo la doorto oo sharciga ah, markii baarlamaanta lasoo xulo, guddoon baarlamaan la doorto oo doorashada madaxweynaha la bilaabo ama xilligeeda la sheego weeye the right timeka madaxweynaha sharciyan loo baahan yahay in madaxweynuhu waqtiga wareejiyo. Ma garanaysaan? Inta ka horreysa madaxweynuhu inuu xilka wareejiya waa khayr masuulnimo aan la aqbali doonin wey. Asagayna dhibaysaa madaxweynaha. Ummadda Soomaaliyeedna uma malayn inay ka aqbalayso. Maaha, madaxweynuhu hadduu qaldan yahay waa inaanu saxi karna wey. Taageeraha iyo jacaylku waa separate, laakiin madaxweynuhu hadduu qaldamo waa inaan ahna madaxweyne waxaan kaama yeelaynin. Maaha inay mararka qaarkood inay indha tirto taageeraha. Soo marka cidda xilka lagu wareejin karayo oo xilka loo dhiibayo oo la doonayo in xilka loo dhiibaa oo madaxweynuhu caawa uu waraaqada inta u dhiibayo waa guddoonka cusub wey. Maaha guddoonka hadda joogo oo asna waqtigiisu dhammaaday ma ah. Waa in guddoonkan aan ahayn oo cusub oo 4 sano haysta waa in xilka loo wareejiyaa, kabacdina asagii uu inta madaxweyne laga dooranaya dalka uu sii maamulo. Waa sida ay ahayd weye. Xasan Sheekh Maxamuud mar goormuu wareejiye? Dadku waxay u qabaan, dad waxaan arkay runtii aan xataa waxba akhrin baan yaan isleeyahay oo ku haya Xasan Sheekh buu wareejiyey. Goormuu Xasan Sheekh wareejiyey? Isweydiiye. Maalinkii Mursal la doortay buu wareejiyey. Maalinkii Mursal maahane, maalinkii Jawaari la doortay buu ayuu dhiibay. Cafwan, maalinkii Jawaari la doortay oo doorashadii la ballamiyey oo waqtigeedii la garanayey ayuu waraaqda qore farta ka saara. Maalinkaasu filadana kama uusan soo guurinine, filada wuxuu ku wareejiyey madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo ku wareejiyey. Ee filada wuu deganaa, xilkiina wuxuu ku wareejiyey Jawaari oo uu yihi musharax baan ahay madaxweyne ee qabo ummadda dhexdhexaadi. Waa sida sharcigaa wey. In marka maanta Farmaajo la yidhaahdo ayadoon doorasho jirinin xilka wareeji, ayaa loo wareejinaya? Waxaa loo wareejinayaa nin xilligiisu isaguna dhammaaday oo Mursal ah, isagoo xataa aanan aaminsan inuusan yeelaynin. See u shaqaynaysaa? Ma shaqaynayso. Marka madaxweynuhu ma yeeli doono inuu xilka wareejiyo. Kow, ma yeeli doono in ciidankaad aragteen oo dagaalka ku jiray maanta. Xataa waxaa dhacay dagaalkii maa hore Berire mid ka daran baa dhacay oo ciidanka dowladda ee geesiyaasha ah ay deegaano horle ku qabsadeen. Baarlamaanka Soomaaliya in la kala diraa ma lama samayn doono. Baarlamaanka Soomaaliya wuu shaqayn doonaa, waana meesha keliya oonu u laabanayna markaynu waxaynu samayno weyno wey. Dalka waxaa ka taliya oo madaxweynaha dhalay oo guddoonka baarlamaanka dhalay oo cid walba dhalay waa baarlamaanka. Baarlamaanka marka inta ay meeshu wax ka imaanayaan meeshuu joogayaa. Taa markaa I'm sure guarantee aan idiin siinayaa inuusan madaxweynuhu marnaba arrintaa ka tanaasuli doono. Halka aniga meel iiga soo qora, xageed ka keentay iyo yaa kuu sheegay, it doesn't matter. Factigu waxaa weeye madaxweynuhu meesha kama tegayo, ciidankana ma wareejinayo, baarlamaankana awooddiisa lama dhimayo, asaguna waraaq ma qorayo ilaa iyo ciddii waraaqda loo qori lahaa lasoo helo. Intaa xaqiiqsada. Second, nimankan ayaga ah qorshahoodu muxuu noqon karayaa? Doorashadii way diideen. Waxaa hadda socda shir aan idiin sheegayo, ma garanayo inuu idin soo gaaray in kaleeto, oo lala yeeshay Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Guudlaawe iyo ninka loo yaqaano Cumar Filish. Afartooda ayaa hadda beesha caalamka ay la fadhidaa, waa la shirayaa. Waayo, waxaa la ogaaday in nimankaani wax tala aysan hayn baa la ogaaday, in nimankaan aysan doorasho doonayn baa la ogaaday. Maxaa adinku tala aad ku keenaysaan baa la leeyahay. Maanta haddaan idila hadlayo, Xalana waxaa ka socda shir noocaaya ka socda oo nimankaan la shirayo. Kabacdina waxay beesha caalamka la shiri doonaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Doorashadii waa la diiday. What is the next stage? Waa in dalkan extension lagu daraa oo guddigii hore ee doorashada dib loo soo celiyaa, ama waa in hay'adahan ayagana loogu daraa. Haddaan hay'adaha loogu darina, hay'adaha siday sharci ku yihiin oo constitutional bay ku joogaan meesha, barya kuma joogaan. Laakiin waa in la keeno systemkan system ka duwan oo dalka uu doorasho ku aadi karo. Waa qasab dalku inuu doorasho aado. Dad baa jira ku haya 4 sana loogu daro.
5 sana loogu daro. Maya, ma doonayno, doorashaan doonaynaa. Laakiin waa in dalka doorasho one man one vote ah ummadday u baahan tahay, ama 2 sana lagu qabto, ama sanad ha lagu qabto, ama 6 bilood ha lagu qabteen, waa in dalka doorasho loo hagaawo. Madaxweynuhu waa inuu doorasho, haddii doorashadan ay shaqayn weysay, waa inuu madaxweynuhu doorasho kale ummadda u keena oo dalka directionka loo jeheeyo wey. Ma u malaynayo in Axmed Madoobe iyo Deni laga filayo wax khayr ah intaan ka badan waqti lagu lumiyaa inuu jira, uma malaynayo. Meesha ay u socdeenna ee maanta la xaqiijiyey waa dowladnimada hala burburiyo. Labo, weliba dowladnimada hala burburiyo oo ka imaanaysa dowlada shisheeye. Halkayga dhegaysta, waa dowladnimada hala burburiyo oo ka imaanaysa dowlada shisheeye wey. Haddii ay tashi ka rabaan, haddii ay tusaale ka rabaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif, waxay odhan lahaayeen ayagaan keenayna, ha soo fariistaan, bal fikirkooda ha nugu biiriyaan bay odhan lahaayeen. Laakiin inta qol isku soo xiro oo teleefon qol iskula soo xiro oo Kenya, Imaaraadka lala hadlo, lama dhaheen wixii oo dhan waa ka laabana. Hal saac ka hor wixii aad tirahday waa ka tanaasula, waan ka laabtaa. Cidda odhan kartaa waa cid noocaaya wey. Annagu doqomin ma nihin, dad wax garanayaa nagu jira, dad wax akhriya baa nagu jira. Wax meesha ka socdaana way inoo muuqanayaan. Laakiin waa lagu hungoobayaa Soomaaliya. Soomaaliya waa dal madax bannaan, dadkiisiyaa maanta active oo taagan, aalado casriyaan haysanaa, waan is encourage garayn karnaa, dowladdeennaan lacag u aruurin karnaa, dhiiggeenaan ma taqaannaa bixin karnaa, xoolaha annagaan bixin karnaa. Dalka Soomaaliya baa dal madax bannaan wey. Laba nin aynu ognahay backgroundkooda iyo taariikhdooda waxay yihiin, dalka Soomaaliya go'aan kama gaari karaan. Markii horena madaxweynuhu wuu ku qaldanaa talada ah inuu nimankaani uu qaranka iyo dalka taladooda uu wax ka siiyaa. Wallaahi wuu ku qaldanaa. Laakiin madaxweynuhu waxaan odhan karayaa cashar ku filan buu ka bartay. Maaha marka intaan ka badan in ummadda lagu dulhayo waxaan, inkastoo nolosha iyo dalka iyo dowladnimada Soomaaliya aysan doorashadu iyadu hayinin, aysan doorashadu waxba ka bedelinin, laakiin haddana in decisionka halkaa la gaarsiiyaa qalad bay ahayd. Maxaan ka wadaa marka? Waxaan ka wadaa doorashada maanta Soomaaliya laga samaynayaa doorasho shacab ma aha, waa doorasho siyaasi wey. Doorasho shacab ma, doorasho shacab waxaa la yidhahdaa doorashada uu shacabka codeeyo, doorashada dalka laga wada codeeyaa la yidhahdaa. Laakiin doorashadaani waa doorasho siyaasi wey. Oday siyaasi ah oo hogaamiye dhaqameed ah ayaa soo xulaya ergo, ayaguna ergo siyaasiyiina. Ergada siyaasiyiinta ah ayaa haddana waxay soo xulayaan xildhibaaniin siyaasiyiin ay soo xulayaan. Xildhibaaniinta siyaasiyiinta ah ayaa waxay soo xulayaan madaxweyne siyaasi ah. Meesha markaad fiiriso marka waa mandaqad u xiran siyaasiyiin wey. Dadka shacabka anigu aan ku jiro oo adigu aad ku jirto, doorashadan doorasho shacab ma ah, doorashadii aan xaq u leenahay ma aha, inama saamaynayso. Laakiin haddii si qaldan loo abuuso ama si qaldan loo sameeyo, dowladnimada aynu hayno way inaga burburin kartaa. Laakiin mid annagu inagu xiran oo shacabkiibaa ma taqaannaa na sugaya, awl shacabka muxuu meeshaan ka samayn jira talaas waxba. Laakiin muhiimaddu waxaa weeye ilaa laga gaarayo doorasho shacabku gaaro, waddadii aynu ku soconay in lagu socdaan u baahanna. Waa in la gaaraa stage annagana loo soo celiyaa ka shacab ahaan doorashadii, oo aan anigu maanta inta halkan ka dhoofo aan ku laabto Soomaaliya, aan qofkaan raba dooran karo, aan xildhibaankaan raba dooran karo, adiguna aad subax inta ka laado aad xildhibaanka rabta aad dooran kartid. Dalkaasaynu u baahanaa marka. Waxaynu marka sugaynaa oo meesha waxa ugu weyn yaalla waxaa weeye waa shirka hadda dowladda iyo maamulada iyo beesha caalamka hadda socda, go'aanada ka soo baxa. Qaramada Midoobeyna kolley way shiri doonaan, go'aanaa laga qaadan doonaa, dalkan horeyba u socon doonaa. Lama fadhi Axmed Madoobe iyo Deni, period. Waa inaan intaa fahano. Nimankaana la ogaaday wax ay maanta yihiin, ayagiina caawa aysan Xamar joogaan oo aysan ka bixi karinin. Waxaa kaloo soo baxaya xoga sheegaya inay ma taqaannaa damceen dhahaan Ramadaanka waxaan ku soo samaynaa Garoowe iyo meesha loo yaqaana Kismaayo, oo loo diiday, la yidhi ma baxi kartaa at all. Arrintaa way jirtaa, waa xaqiiqo soo baxaysa oo warar ah. Waa suurtagal in wax iska bedelaan, laakiin way jirtaa oo xogtaa saasay u jirtaa, weliba maanta loo diiday. Marka guul baan isku rajaynaynaa, qarankana guul baan u rajaynaynaa. Waa inaadna ogaataan ood ku seexataan ood kusoo toostaan inaan dalka Soomaaliya marnaba aysan isbaaro u oolaynin oo aan loo fadhiyeynin laba shakhsi. Anigu ma caaynayo, waa tuug iyo waa dabadhilif ma dhahayo, waayo waxaana u dhahayn waxay tahay waxaan diidayaa qofka aanan runtii aynu sidaa u kala fikir duwannahay oo kale inaan xugmiyana ma doonayo, inaan emotion noqdo oo qof caayana ma doonayo. Inta aniga maxkamad ee ka xugmaysa inay waxa ay hayaan ma doonayo inaan dhaho waa guilty oo waa tuugo oo waa laluushqaatayaal oo Imaaraadka, laakiin maadaama ay tuhun tahay
Weli inay tuhun tahay ma qarinayno oo lama xishoonayno, laakiin haddana inaan ku shaabadeeyo aakharada iyo magaceegaba oga baqaya. Marka intaasaan idinkaga tegayaa. Waxaan idiin rajaynayaa guul iyo barwaaqo. Waxaan kaloo idinka codsan lahaa inaad gaarsiisaan asxaabtiina kaleeto. Waxaan rajaynayaa the next update wixii soo baxa shirarkan ka soo baxa, insha Allahu tacaala. Haddaad ku xirantihiin page-kaygana waad la socon doontaan, haddaad profile-kayga ku xirantihiin waad la socon doontaan. Laakiin mar walbaba qof kastoo annaga inaga mid ah waxaa saaran responsibility ah in dalka wax laga difaaco. Haddaad dhaqaale ku difaaci karto, ku difaac. Haddaad hadal ku difaaci karto, ku difaac. Haddii aad dhiiggaa geen karto, gee. Soomaaliya maanta waxay u baahantay in la xoreeyo, period. Maaha dal gorgortan laga geli karo, maaha meel siyaasado taallo, waa dal lagu soo duulay oo in la xoreeya ay qasab tahay. Jeclow ama nimcow, inkir ama ha inkiri, that's a fact. Waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.